Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa Talaado, taariikhda waa 15-ka bishii saddexaad 2022-ka. Goobta aan joogo waa Boosaaso, waa dhakhtarka National ee Boosaaso ku yaal. Waxaa labada dhinac fadhiya waa hooyo Xaliimo Xaaji oo wiilkeeda uu ka xanuunsan yahay, la yidhahdo Cabdulqaadir Haaruun Bare. Cabdulqaadir Haaruun waa wiil 22 jir ah. Waa wiil halkan ka xoogsada ka ah Boosaaso. Dhib baa ku dhacay, insha Allahu tacaala. Wuu dhaawacmay. Dhaawacii marka waa la kabay, hadda waa roon yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoogaa duruufaa jirta haysata hooyadii, aad baynu uga fikirtay runtii. Inaynu is caawino waa waajib, in dadka la caawiyo waa waajib. Dhakhtarkii baa wuxuu ku yeeshay lacag aad u fara badan, 2,000 iyo wuxuu ku yeeshay iyo 554, sida warqadda ku aragtaan. Muxsiniin baa usoo qaaraamay hooyo, meelo badan bay aaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. $840 way bixisay. Waxaa baaqi ku ah waa 1714. Wiilkiina dhakhtarku joogaa, lagama saari karo ilaa lacagta la bixiyo. Marka waxaan uga codsanayaa Soomaalida muxsiniinta, insha Allahu tacaala, sida dadka ay u caawini jireen inay soo caawinaan Cabdulqaadir Haaruun Barre. Waa wiil dhalinyaro ah. Cabdulqaadir wuxuu wataa taleefonka nambarkiisu yahay 0025299060084781. Shaashadana ku arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lagu jiraa waa 15-ka bisha Shacbaan. Ilahay khayrkiisana waafajiyo, Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Marka insha Allahu tacaala bal hooyadiisaan rabaa inaan wax yar 2 daqiiqo weydiiyo biidni Illah. Xaliima, wiilka meequu ku jira isbitaalka?
2 bilood.
2 bilood.
Haa, bishaa labo.
See loo hayay? Xanuunkiisu uu kahaa?
Hadda xanuunkiisa waa ku fiican yahay hadda labadan.
Macnaha ma dhabarku ka jabay, ma lugbuu ka jabay?
Maya, lugtuu ka jabay, bowdaduu ka jabay iyo gacanta midkiisa.
Bowdadu ka jabay, haa.
Iyo gacanta midkiisa.
Marka hadda lacagtan kaliya u xayiran yahay.
Lacagta bis uu xiriir, caafimaadkiisa alxamdulilah.
Alxamdulilah, caafimaad badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad lacagtan ku caawintaan saa dadku u caawini jirta awalba. Jazaakum Allah khayr. Cabdallah Cadde, Boosaaso.